الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وندودeenii saddexaad oo ka baxaysa mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka. Nadwadan maanta waa nadwa ku saabsan Alqur'aan alkariim iyo barashadiisa iyo cawaa'iqda ku xeeran. Mowduucan maanta waxaa marti noogu ahan fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir Alqaari Almuqri, fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadam, oo ahan wadaad Islii aada looga yaqaano oo muqri ah oo xalaqaadka qur-aanka ah, macalimiinta ijaazadeeda iyo qur-aankooda inta badan lagu yaqaano, madaaris badanna gacanta ku haya. Waxaa sidoo kale marti noogu ahan fadiilatu Doctor Sheekh Aadam Sheekh Cabdullaahi, oo isaguna xalaqaadka qur-aanka isaguna barnaamij aada xalaqaad ugule isaguna insha Allah gacanta ku haya, sida khadka iyo farbarka iyo macalimiinta nadwaadka, inta badan dowrooyinka macalimiinta loo qabto sida turuqu tadriis iyo waxyaabaha lamidka ah. Maanta labada wadaad waxay marti noogu yihiin inaan maanta ka hadallo barnaamij aanan hordhaca ahan oo qur-aanka ku saabsan tadriiskiisa iyo manhajkiisa. Waxaanan dib kasoo dayn doonaa xalaqadan xalaqaad ka dambeysa isagoo aada u tafatiran barnaamijkaasi. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir. Sheekh Cabdulqaadir, waxaan rabnaa inaan ku bilowno fadliga qur-aanka kariimka iyo aadaabtiisa. Fadal, kusoo dhawo.
Waa dhowahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman tanfacuna bihi ya rab alcaalamiin. Bismi illah, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala, aad baan idinkugu mahad celinayaa in barnaamijkan aada idinkala soo qeyb galo oo looga hadlaya qur-aanka kariimka ah iyo fadliga akhrintiisa ay leedahay iyo barashadiisa iyo baridiisa iyo waxyaalo ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbi alcaalamiin, wax ku saabsan in halkan adinkoo u gudbinaysaan ummadda u gudbinaysaan aan idinkala soo qeyb galo sharaf bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan mawduuca aad i weydiisay aan guda galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu waxa weeye waa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Fadliga marka uu leeyahay ma aho mid lasoo koobi karo. Fadli waxaa ugu filan inuu yahay kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, takallama bihi, Ilaahay inuu ku hadlay, halkaa ayaa fadliga iyo booska Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisu u joogo, qur-aanka booska u joogo, halkaa ayay ku dhan tahay, halkaasaad ka garanaysaa. Culimaduna waxay dhahaan fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam waa ka fadli illaahi calaa khalqihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisu inuu ka fadli badan yahay kalaamka kale, hadallada kale, inta kale ee dadka ay ku hadlaan, ee khalqiga uu ku hadla, ee uunka ay ku hadlaan, kalaamka Ilaahay sida uu ugu fadli badan yahay waa Ilaahay uunkiisa sida ugu fadli badan yahay, lianna Allah subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisu isma barbar dhigi karo. Waa Allah wa khaaliqu lkhalqi ajmaciin. Allahaas ayaa ku hadlay qur-aanka kariimka ah. Marka fadliga halkaasuu ku dhan yahay, akhrintiisana wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min yacni waxaa weeye waxyaalaha Ilaahay looga dhowaada iyo qurubaadka Ilaahay kuu dhaweynayo kuwa ugu fiican ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asoo tilmaamay arrinkaa wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa.
Waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa tijaara maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa kitaabkii Ilaahay akhrinayeen, ina aladiina kuwii yatluuna akhrinayaan kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay bay akhrinayeen. Marka waa ammaan, waa fadiila, waa tashriif, tashriif weeye. Culimadana waxay yidhahdaan mufasiriinta aayadda iyada ah, yani waxa weye waa aayat lquraa, quraada aayadoodii weeye. Quraada ayay tilmaamaysaa, qur'aanka akhrintiisu ayay tilmaamaysaa, sharaftooda ayay tilmaamaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wax looga dhowaad inay tahay akhrinta qur'aanka ayay tilmaamaysaa. Tilaawa hunaa, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, tilaawada akhrintana way soo gudagelaysaa, raacidda iyo ku dhaqankana waa uu soo gudagelayaa. Wax walba oo kitaabka ku saabsan ayaa halkaa soo gudagelaya ee akhrinta kaliya macna bimacnaa talaa tabicana waa la dhihi karaa, qara'ana way noqon kartaa. Kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay, waa qolooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka markii lasoo dejinayay joogay ee lagula hadlayay, iyo kuwa dambeeyey ee annaga aan ka mid nahay ilaa qiyaami saaca. Cid walba oo kitaabka Ilaahay akhriso fadiilada iyo darajada iyo ammaanta ayay leedahay, xag Ilaahay bay ka leedahay subxana wa tacala. Bal ummadihii naga horreeyey, kutubtii naga horreysay, ummadii lagu soo dejiyey ee kitaabka akhriyeen, fadiilada iyo fadliga asaga way leeyihiin. Kitaab Allahi bay akhrinayeen. In aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa, dhaqankii baa bilowday. Dhaqanka kitaabka in lagu dhaqmo, salaadii ayaa ka kow ah, salaada ayay oogayeen wey. Wa aqaamuu, toosiyeen oo hagaajiyeen, asalaa, salaada toosiyeen oo hagaajiyeen. Wa anfaquu, bixiyeen weeye, mima rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay bixiyeen. Yacni waxa weeye wixii aan ku irsaaqnay, zakadii waajibka ahayd iyo zakadii waxa weye iyo sadaqadii tatawuca ahayd ee naafilada ahayd, intaba marka iyada ah way soo wada gulagalayeen dadka ayaga nooca ah. Yacni ayagoo waliba sadaqada ay bixinayeen si qarsoon oo sir ah iyo si calaaniya ah oo horjoog oo muuqato, intaba waxa weye wax ula baxaan. Dadka ayaga ee nooca ah ee tilmaamaha lah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanay. Wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayeen oo ay quul daraynayeen oo xag Ilaahay ka rajaynayeen tijaaratan, tijaara, ganacsi oo lan tabuura, aanan waxaa weeye baaraynin, aanan khasaaraynin, aanan halaagsamaynin. Yacni tijaara oo madmuuna ah in waxa weeye laga faa'iido tijaarada maca Allahi ubaa jirto, taa Ilaahay lala galo subxaanahu watacaala, taasa waxay tahay mid aanan baaraynin, mid aanan khasaaraynin. Marka tijaarada inuu yahay kitaabka Ilaahay, Ilaahay lagula tijaaraysto, yani tijaarada Qur'aanka waa noo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Tijaara maca Allah tunjiika min cadaab illah, Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa ayay kaa badbaadinaysaa. Tu'minuuna billah warasuulihi watujaahiduuna fii sabiila biamwaalikum waanfusikum ila aakhirihi. Marka qur'aanka waa tijaara maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Yacni markii aayaddaa la sheegaya waxaa la raaciyay liyuwafiyahum. Yani tijaarada maxay u tahay? Yani mid aanan khasaaraynin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu ugu oofiyo ujuurahum, ujuurtoodii, acmaashii ay shaqeeyeen ee ay la yimaadeen ajirkoodii in loo oofiyo oo markaa la siiyo weeye. Sidaa daraaddeed ayay tijaarada u tahay mid aanan baaraynin oo aanan khasaaraynin bay u tahay. Marka qur'aanka waa tijaara maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha kale ee looga dhowaado oo Ilaahay looga dhowaado subxaanahu wa tacaala waa uu ka duwan yahay qur'aanka. Qur'aanka waa uu ka duwan yahay, wuxuu leeyahay miise gaar ah. Yacni nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam akhrintiisa qur'aanka akhrintiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Bal halkaa eeg, qofkii akhriyo xaraf ka mid ah kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay xasana, wanaag ayuu leeyahay. Xasanada yacni waxa weeye waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhowaanayo ee waxaa weeye acmaasha ah, thawaabka iyo lacagta iyo faa'iidada laga helayo magaceeda ayaa la yidhahdaa. Lacagaha annaga aan isticmaalno Waxay leeyihiin magac, shilin baa la yidhaahdaa, dollar baa la yidhaahdaa, riyaal baa la yidhaahdaa. Laakiin waxa Ilaahay subxana wa tacala ugu dhawaanaysa xasanada ah waxa weeye magaca ayay leedahay, lacagta iyada ee accounta aakhire kuu gelayso xasanaha ayaa la yidhahdaa. Xasanada ayuu leeyahay qofka markaa kitaabka Ilaahay xaraf ka mid ah akhriyo, yacni xasanadana waa 10 lalaabkeeda weeye. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaba waxa weeye waa 10 laab weeye. Kadib waa lagu sii laablaabaya qadra iimaanika, qadra yani xubika lilqur'aan, qadra xubika lilahi subxaanahu watacaala, thawaabka iyo waxaa weeye ixtisaabkaada iyo iimaankaada iyo jacaylkaada intuu gaarsiisan yahay ayaa laablaabka lagu laablaabayo iyo ajarka iyo thawaabka lagaa siinaya, sida ayuu maaragtay u dheeraanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka kitaabkiisu waxa weeye Ilaahay baa lagu caabudaa subxaanahu watacaala, yacni quluubta ayaa lagu islaaxiya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Quluubta yani waxa weeye Qur'aanka ayay ku xasishaa, asaga ayaa waxa weye qofka bedeli karo, yani adduunyadiiso, qofka adduunyadiiso, akhlaaqdiiso, calaaqadiisa Ilaahay uu laleeyahay subxaanahu watacaala, calaaqada uu laleeyahay addoomaha uu laleeyahay, calaaqada waxa weye naftiisa uu laleeyahay, calaaqada ehelkiisa uu laleeyahay, Qur'aanka ayaa bedelaya. Caalamkaana waxa bedelay waa Qur'aanka kariimka. Ummadda umma almuxamadiya waxa Ilaahay subxana wa tacala sharafta uu ku gaarsiiyey waa Qur'aanka kariimka. Qur'aanka meel ma galo ilaa sharaf baa gasho. Yacni Qur'aanka bishii uu soo degay waad garanaysaan, bisha Ramadaan waxay noqotay ashraf shuhuur, bilaha midda ugu fadli badan ayay noqotay. Waxa uu soo degay gaar ahaan Leylat lqadr ayaa degitaankiisa Qur'aanka u bilowday. Waxay noqotay habeenaha yani adduunka habeenahiisa habeenka ugu sharaf badan ayay noqotay. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa Qur'aanka lagu soo dejiyey, wuxuu noqday ashraf arusul, rususha kan ugu sharaf badan ayuu noqday xabiibuna Muxamed sal alla alay slam bisababi hada alqur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankan qofkii xifdiyo yani naar buu ka xarimi. Yani waxa weye in Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Qur'aankan qof yani qalbi xifdiyey Ilaahay subxaanahu watacaala ma cadaabay, sida nusuusta ay tilmaamayso. Ilaahay subxanahu wataala bal iska dhaafay qofkaa cunuga ee Qur'aanka qaatay ee xifdiyey ayaa Ilaahay waalidkii qur'aanka cunugaa isaga dhalay Qur'aanka xifdiyey waalidka dhalay ayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu sharfayo oo qiyaamada uunka ka dhex saarayo oo loo xirayo bilad sharafeed iyo waxaa weeye taaj boqoreed loo xirayo ayay nusuusta noo sheegtay. Marka fadliga Qur'aanka ma aha mid jalso walaa laba jalso walaa 50 jalso walaa 100 jalso, midna mid lagu soo koobi kara ma aho, ee waxaa ku filan inuu yahay Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisii ayaa ku filan.
Waad mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir, jazaaka Allahu khayr. Isla fadligan inagoo intaan ku dhex jiro, Doctor Aadam, waxaan rabnaa inaad bal wax yar nooga tilmaantid barashada Qur'aanka fadliga ay leedahay. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa Ilahay baan umahadnaqaynaa aynu waafajiyay jalsadaani qur'aaniga ah oo meesha halkaan isugu nimid annagoo ka hadlayno mowduuc ku saabsan kalaam Ullahi almanaan. Ilahay baan ku mahadsanayno waafajiyey. Inta haddaan ka gudbo, Sheekh Cabdiqaadir ayaa dhameeyey hawshoo dhan, hawsha way dhamaystiran tahay, fadli Qur-aanka waa laga hadlay. Saddex qodob baan raacinaya anigu ku saabsan hagga fadliga anta sheekha uu sheegay, aayadii inoo sheegay iyo xadiidkii inoo sheegay halkii xaraf inuu thawaab 10 xasanaad uu leeyahay. Waxaan leeyahay barashada Qur'aanka adduunka waxa la barto waxa ugu sharaf badan wey. Lama helo adduunka maado Qur'aan barashadiis ka sharaf badan. Waa laga yaabaa qofka inuu isboodso uu yihahdo maadadan berito waxaad ku gaaraysaa adduunyaad ku gaaraysaa, laakiin Qur'aanka waxaa lagu gaaraa tii adduunyada waa lagu gaaraa, tii aakhirana waa lagu gaaraya. Afdalu maada ayaan dhihi karnaa maadada ama wax la barto waxa ugu fadli badan, maxaa yeelay intaad baranayso laba shay bay ka ratimaysaa noloshaadii adduunya aakhiro inuu wax ka bedelo. Suu ugu bedelayaa? Inta adduunka aad joogtid thawaabkaadii ajarkaadii ayaa badana, aakhirana sidoo kale akhriskaad akhrisay camalfalkaad ku camalfashay buu Ilaahay kugu badbaadinaya. Haddii sheekha inoo tilmaamay aayaddii la akhriyey iyo xadiidka nolosha qaabka waxa ugu bedeli kara qofka Qur-aanka barashadiisa ku jira, ha yaraado ama ha weynaado, kelimo kasta uu akhriyo xuruufaheeda ayaa tirsan, halkii xaraf waa 10 xasanaad. Waxaa jirta ajar badan Oo dadka maalin walba soo mara, haddii ay ogaan lahaayeen aad bay u joogtayn lahaayeen oo kama tegi lahayn, oo ay moog yihiin oo maalin walbana ay sameeyaan, marna ay ka tagaan. Haddii la yidhi Qur-aanka qofkii baranayo iyo qofkii aad u akrinayba halkii xarafa 10 xasanaad buu leeyahay. Tusaale haddaynu soo qaadano hal tusaale, Suuratulfaatixa maalin walba aan akrinaa, 17 jeer baan ku akrinaa, maxay ahayd, salaadaha sunnooyinka haddii laga reebo. Suuratu Birabinaas waa la akriyaa maalin walba, Birabilfalaq waa la akriyaa, Qulwale waa la akriyaa, werdi ahaan baa loo akristaa. Intaa keliya haddii ay ogaan lahaayeen dadka thawaabka iyo ajarka ku jira, aad bay u joogtayn lahayn, mana daciifsan lahayn. Dad qaar maalina way akhriyaan, maalina way ka tagaan. Maxaa sababay? Ma fahansana meesha waxa ka soo hasila, ma fahansana. Faatixadoo kale haddeen ka hormaro, xuruufaheedii waa 139 haraf wey. 139 haraf, haddii halkii haraf 10 xasanaad uu leeyahay, waa times 10, waa 10 lagu dhuftay waa 1390. Waa hal faatixa la akhriyay. Qofka marka ku dhufsado 17 jeer oo 1390 lagu dhuftay, waa faatixa keliya, ajar aan la koobi karin haddii calculator uu qaato. Birabinaas ayuu akhristay, wardi ahaan buu akhristay oo salaad walba gadaasheeda la akriyaa, adakaaraan baa loo akhristaa. Salaada casar iyo salaada subax saddex jeer baa la akriyaa. Birabinaas waa 80 xaraf wey. 80-ka xaraf haddii times 10 la yirahdo waa 800 ajar wey, haddii saddex akhrisay ku dhufso. Marka haddii aad fahansan tahay kama tegaysid, lianna maalin walba account bay kugu dhahaysaa, waa wax meel kuu yaalla. Noloshaad Ilaah ka bedela, noloshaadii, risqigaadii, waxbarashadaadii, maskaxdaadii ayuu wax ka bedelaya Qur-aanku. Waa ajarka tirada badan. Birabilfalaq haddaad akriso waxaa waaye 71 haraf wey. 71 haraf haddii 10 lagu dhufto waa 710 ajar wey. Suurat Alikhlaas oo in badan dadka ay akhristaan, wardi ahaana loo akhristo, 47 haraf weyn, waa 470. Intaa keliya qofka haddii maanta mathalan wardi toos uu ka dhigto faatixadii iyo saddexda suuradood, ajarkiisa lama koobi karo. Waa tijaarata lantabuur sidaa la tilmaamay weyn. Maalin walba meel baa lagu dhigaya, qaarna dembigaada lagu dhaafaa, qaarna noloshaada waxa lagu bedelaa, qaarna maskaxdaada ayaa ku ifayso, caruurtaadu Ilahay haddii Ilahay caruur ku siiya, caruurtaada Ilahay kugu badbaadinaya, gurigaadii barwaaqo iyo nolol wanaagsan sica ayuu helayaa haddii wardigaa keliya aad daa'imto. Kaba sii daran haddii maalintii bog aad akhriso Qur-aan ka mid ah. Halba Qur-aanka aad akhrisay waxaa weyan halkii bog celceliska Qur-aanka culimada ee u fadhiisatay u khidmadeeyey waxay ku sheegeen halkii bog waxaa weyan waa 500 haraf wey. Halkii bog haddii 500 haraf wey times 10 waa 5000 ajar. Waa hal bog aad akhrisay. Ani ajar la koobi kara adduunka wax la akhriyo ee la barto waxa ugu sharaf badan wa. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Sheekh ayaa inoo dhameeyay, anna intaasaan ayaan raacinayaa. Ha barto qofka, waa tuu Nabigu sheegay sal slam, tacallama iyo callama. Ha barto ama ha ani dadka ha baro, ajarka way ka simay. Xarafkii waa 10-ka xasanaad weeyaan. Marka intaasaan raacinaya. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, Doctor Aadam Sheekh Cabdullaahi. Fadliga Qur-aanka iyo Qur-aanka barashadiisa fadligiisa haddaan ka gudubno, waxaan u gelaynaa cawaa'iqda ku xeeran Qur-aanka barashadiisa fi Kenya. Marka la yidhaahdo, inaad wax nooga tilmaantaan Nairobi oo kale ama Kenya oo aan dhahno, cawaa'iqda ku xeeran Qur-aanka barashadiisu maxay tahay? Tafadal Sheekh Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii culeysyada ka hor yimaada dadka Qur-aanka raba inay bartaan aad bay u fara badan yihiin. Qaar waxay haystaan waalidiintii ayay si gaara u taabanayeen, qaar waxa weeye caruurtii laftoodii ayay si gaar u taabanayeen, qaar macallimiintii ayay taabanayeen, kadibna bulshadii oo dhan ayay saameyn ku wada yeelanayeen. Marka wayna kala daduwnan yihiin, oo waxaa dhici karto culeysyada ninkaa haysto Sheekh Cabdullaahi in waxa weeye Sheekh Axmed kuwa haysta ay ka duwan yihiin ayaa dhici karto, laakiin dhammaan ay ka wada reebayiin ama ay maaragtay culays ku yihiin Qur-aankii sida qofka uu baran lahaa, in ay ka hor istaagayiin qofka oo ay dhibaato ka haysato, dhinaca dhibaato ay ka haysato, taasay ka wada sameyin. Laakiin qof ilaa qof way kala duwnaan karaan, yacni caqabaadka Way kala duwan yihiin. Caqabaadka la dhihi karo dadka way ka hortaagan yihiin qur-aankii ama dhib bay ku haayaan. Alxamdu lilah, bulshadeennan muslimka ah, yani qur-aankii barashadiisii waxaa muuqdo dhaqdhaqaaq aada u ballaaran ayaa muuqdo, jacayl badan ummadda inay qur-aankii u haayaan ayaa muuqato, bal qaar badan oo ka mid ah caruurtooda ay la soo hijroonayeen oo ay meelo fog ka keenayeen oo ay iskeenayeen meesha ay isleeyihiin qur-aankii waynu kugu baran karaan, qur-aankii waxa weeye cid idiin barta ayaad heli kartaan, halkaa ka heli kartaan, waxa weye bay-a cunugii uu qur-aan ku baran kara ayaad halkaa ka heli kartaan, in ay ula soo cararayiin baad arkaysaa. Iyadoo sidaa tahay, culaysyo way jiraan. Culaysyaha yani aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah caruurta qur-aanka baranayo in aynan aaminsanayn shaygan shay rasmi ah oo barashadiisa duruuri muhim ay tahay, in caruurta yaryar aynan aaminsanayn oo ay u haystaan wax dhaqan ah oo caruurtii markaa waalidkii uu ku dhibayo. Marka ogolaasho la-aan caruurta aynan ogolayn barashada qur-aanka aynan ogolayn ayaa in badan waxay waxa weeye ka qayb qaadataa qur-aankii barashadiisii sidii la rabay in looga guuleysan waayo, lianna qof la qasbi kara ma jiro. Cunugan ogolaashadiisa iyo rabidiisa waxaan u rabo ee ay ka dhaadhacsanta shaygan shay muhim ah in uu yahay oo noloshiisa taabanayo, waxna u tari doono, yani fi dunyaa ha noqoto, fi laakhira ha noqoto, fi xayaatihi, fi akhlaaqihi, intaba shaygan shay muhim u ah oo daruuri u ah inuu cunuga u aamino, kadibna jacayl u qabay iyo rabitaan iyo tiigsi meel oo hore u tiigsanayo markaa cunugii uu kula shaqeeyo. Taa waa caqabad iyo culays maaragtay ka taagan xagga yaa la dhihi karaa oo aan ku tilmaami karaa. Waxaa ka mid ah yani waxa weeye waalidkii oo waxa weeye cunugii qur-aankii la jecel, qur-aankii inuu barto, akhlaaqdiisii qaarto, la noolaado, kusii dhex jiro, waalidkii waa jecel yahay. Haddana waxaa haysato tacliimtan qur-aanka iyo waxyaalaha ku xidhiira qur-aanka, alculuum asharciya, culuum kale oo garab socoto ayaa jirto oo ah midda iskuullaha lagu qaato. Tii labadiibaa marka waxay noqotay laba daran mid dooro ayay hawshii noqotay. Waalidkii cunugii diinkii Ilaahay waa la jeceliyay, kitaabkii Ilaahay waa la jeceliyay, fadaaisha iyo qur-aanka barashadiisa iyo baridiisa iyo ku dhex jirkiisa iyo ku dhaqankiisa ay leedahay waa uu aaminsan yahay, waa rumaysan yahay, waa mu'min biha. Laakiin waxaa garab socdo cunugii ayaa waxaa la rabaa bay-ada jirto iyo dhaqanka jiro adduunyada markaa la joogo in cunug ka dhex muuqdo oo dadkaa wax la qaybsan kara inuu noqdo ayay rabaan. Tiiba marka waxay keenaysaa waalidkii matan baad u daysaa, may waa daahee, war ka kac, war dhaqso. Waxa weeye dhaqso marka la yidhaha isna meel kale in loo wado oo hawshaan ayaan sii rasmi ahayn buu aamini, wuuba kaa hor imaanay. Waalidkii markaa tana kama maarmo, tana kama maarmo. Marka waxay noqonaysaa akhiiran in laga soo noqdo hawshii ayay noqonaysaa. Waa culays yacni ay ku hayso waxbarashada kale ee garab socoto ayaa iyadana waxaa weeye. Dabcan dad jamciye waa jiraan, alxamdu lilah, laakiin waxaan ka hadlaynaa mulaaxadaadka jira ee noo muuqan ayaan ka hadlaynaa. Dad jamciyey oo Ilaahay u sahlay, wa hada fadlullah, intanna Ilaahay u sahlay cunuga muddo yarba qur-aankii ku xifdiyey, macaanidiisi bartay, tartamaha ka qayb galay, qaari'ul qur'aan u yahay, xaafid la yidhaahdo. Haddana waxaa weeye waxyaalihii kale ee la baranayay ee caruurta isaga da'diisa ay baranayeen uusan ka harin, bal uu ugu horeeyo, way dhacdaa. Oo in badanoo waalidiinta ka mid ahba waxaa ku xambaaray inuu yidhaha cunugeedu qur-aana ii baranaya, cunug yar oo kitaabka Ilaahay xifdisan, salaadii aad ku daba dukanaysid, kitaabka Ilaahay meel alla meeshuu doono maahirun bihi ah ayuu arkay. Markaasa akhlaaq buu leeyahay, waa baari, waa wanaagsan yahay, run buu sheegi. Kaasuu marka isleeyahay waalidkii kalea wuxuu isleeyahay cunugiisa sidaa oo kale usan ahayn, war cunugaada sidaan Hadduu kuu noqon lahaa talo way fiicnaan laheeda, sidee sidaan ugu noqdaa? Markaasaa waxaa ogaanayaa in cunugan kitaabka Ilaahay uu xifdiyey, diin uu bartay. Kadib baa wuxuu isleeyahay adna waddadii mar oo yani dadkaa jamciyey oo Ilaahay u sahlay kudayasho lagu dayanaayo ayaaba in badan oo kamid a ku kalaf. Laakiin yaa cid walba ma ku guulaysani wey, ya cidda ku guulaysan doonto Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye caqabaadka jira taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah bay-ada lafteedu.
Bay-ada waan soo socnaa, sheekh.
Ha, baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdulqaadir. Su-aashan hadda uu kelmadda uu sheekhu ka dhawaajiyay bay-ada, cawaa'iqda eed sheegasho badan baa jirta Nairobi. Markaan ka hadalno, dad badan oo waalida way eed sheeganayaan oo qur-aanka baristiisii ama ilmaha qaabka wax loo barayay bay ka sheeganayaan. Bay-adu markaa ma qeyb bay ka tahay cawaa'iqda hortaagan ina sidii la rabay uu uga midho looga midho dhaliyo qur-aanka barashadiisa? Kelmadda waxaan siinayaa Doctor Aadam, kusoo dhawowsha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Kelimada sheekhu sheeg intaanan u gudbin bay-ada, awaacibda ama waxyaalaha culeysyada ee ka jira magaaladeenan Nairobi, Kenya baa la yidhi. Kenya dhammaan kama warhayno, waxaan ku noolnahay waddan aada u baahad weyn, dadka intiisa badanna muslimiin aan ahayn, dadka soo islaamay ama asal ahaan islaam aan ahayn wuu ku adegayahay qur-aanku haddii loo fiiriyo lahjadoodii. Guud ahaan waxaan ka hadlayaa bay-adayn hadda aan joogno Nairobi, gaar ahaan xaafadaan ku noolnay Islii. Horta intaanan u gudbin cawaa'iqda ama waxyaalaha qofka ka hor yimaada ama isbaaro ku noqda in qur'aankii uu barto ama dadku uu baro, waxaan rabaa inaan ishaaro qur'aanka magaaladan waa lagu bartaa, xufaad baa ka soo baxa, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa waddamo kale oo sideen oo kale aan ahayn oo wada muslimiin ah oo dowladdoodii dowla islaamiya ay tahay in meelo badan aan ugu dhaanno xagga xifdiska qur-aanka markii la yidhaahdo. Ilaahay wuu noogu nicmeeyey barnaamijka, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalida ay u badan tahay, xufaad baa ka soo baxaa, quraa badan baa jooga, dad badan qur-aanka u khidmaday ayaa jooga. Sheekhayn uu ka mid haddana la joogo Sheekh Cabdiqaadir. Way badan yihiin culimada qur-aanka u fariistay in macalimiintana tasxiix tilaa ay u sameeyaan, macalimiintana bay-adii dadka ay kasii saxaan. Sheekh Cabdiqaadir aa ka mid ah, Sheekh Axmed Zayn ayaa ka mid ah, oo dadka hadda magaalada jooga. Dad badan baa jooga, laakiin aan haddii aan idhaahdo kow iyo laba aan idhaahdo, waxaa ka mid ah Sheekh Luqmaan, waa la yaqaanaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadaadka Misriga Saamix Saciid ayaa ka mid ah, nin Maalik le Cabdullahi Yuusuf Maalik ayaa ka mid ah. Dadka hadda magaalada jooga dadkay ka faa'iidaystaan. Sheekh Cabdaadir in badan buu barnaamijka ku jiray. Sheekh Cabdaadir kale, sheekhini kale, isagana sidoo kale mudduu ku jiray. Qura ayaa meesha fadhida mujiiziin ah, qiraa'at alcashra kubra ha ahaato ma suqra ha ahaato, khidmada macalimiintii marka fursad bay haystaan. Macalimiin badan baa ka faa'idaystay, alxamdulilah. Macalimiin weligood aanan ka faa'iidaysanin way jiraan, kuwana ka faa'iidaysanin waa le ka faa'iidaysta culimada si aad ugu sahdaan ardayda. Xufaad baan soo saarnaa oo macalimiinta ay soo saaraan, macalimiintina dad baa soo saara, alxamdulilah. Waa salbi ma ahe, waa iijaabi weyn. Iijaabi waa wax ani wanaagsan oo caqabad markii loo fiiriyo ee dadka aada indhahooda ay ugu raaxaystaan. Ama haga caqabaadka, waxyaalaha culeysyada ka jira magaalada, haddii aan u gudbo qodobka tiri bay-a, bay-ada waxay ka timid qaybaha ka qayb qaatay in qur-aanka dadka uu ku cuslaado. Qur-aanku wuu fudud yahay, Ilahay baa fududeeyey, walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Haddii bay-ada aan idhaahdo, waxay ka mid tahay qaybaha ka qayb qaatay in qur-aanka dadku ku cuslaado, kii baraayana soo wajaho culays, kii wa baraay, kii baranayna ay soo wajahdo. Kow, bay-ada ka mid ah. Bay-ada waxaan ula jeedaa deegaanka aan degannahay baa ka qayb qaatay in qur-aanka cuslaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah manhajka, qaabka wax loo baro ardayda, qaabka wax loo barana way ka qayb qaadanaysaa. Macalinka wax dhigana wuu ka qayb qaadan karaa. Sidoo kale ardayga naftiisa qaabka u diyaarsan way ka qayb qaadanaysaa.
Haddii aan ku bilaabo bay-ada aan ku noolnahay, bay-ada waa bay-a qur'aaniya, waa dad qur-aanka jecel, ha jeclaadaana, laakiin jacaylkii afkuu noqday, niyaduu noqday. Wax badan oo qur-aankaan ahayn qur-aankii laga doorbiday baa jirta. Maanta qof Soomaali ah in cunugiisu uu u diido qur-aan barasho lagama helo. Maca daalika, laakiin camalka markii la fiiriyo, qofkii wuxuu ka dooranayaa waxyaalaha dunawiga ah. Wuxuu leeyahay berito insha Allah qofkan waxaan rabaa inuu isku filnaado, dhakhtar uu noqdo, engineer uu noqdo, pilot uu noqdo ayaan rabaa buu leeyahay. Taasuu ka dooranaya. Marka bay-ada waxay ka qayb qaadatay in qur-aanku culaysuu noqdo. Waxay u qayb qaadatay, waxay xoogga saartay bay-adu, dadku mujtamac bulshadu waxay xoogga saareen. Maxay xoogga saareen? Qeybtii oo iskuullada ayay xoogga saareen. Ha saaraan, laakiin number one tana ahayd midda adduunye aakhiro lagu liibaano waa middaas. Tan waa adduunye keliya. Marka bay-ada waxay u qayb qaadatay, waxay lacag aada ugu bixiyaan oo ay aada u daneeyaan ardayda, ay u diyaariyaan oo aad ay u daneeyaan waxa weeyaan qeybta jaanibka kale oo aan qur-aankaan ahayn. Qur-aankii way jecel yihiin ardayda, dugsiyada waa loo diraa, laakiin sida xagga loo daneeyo looma daneeyo. Bay-ada saasay uga qayb qaadatay in qur-aanku ku cuslaado. Cunugii wuxuu leeyahay, maadaama meeshan aada loo danayna, waalidku kuleeyahay number one waa inaad keentaa galaasyada, waa inaad ka baxda, waa inaad markuu leeyahay wuxuu arkay in xoogga la saaray meesha, asagana meeshuu xoogga saaraya, dacfka halkaas ugu imaanay. Bay-ada ka qayb qaadatay. Marka taa waa qodobka koowaad. Haddii qodob kale insha Allah.
Dib waan kugu soo noqon doonaa biidnillah. Qodobkaa intaanan bay-ada ka gudbin, siduu hadda doctor aad ka dhawaajinaysid, ardada inta badan dadka Nairobi degan waxay u badan yihiin ama u bateen dhanka maadiga. Ardadii subaxii baa la diyaarinayaa, subaxii bay iskuul aadayaan, waxay ka imanayaan galabkii salaada casar wixii ka dambeeya. Qaarna maba imanayaana, waa sabti iyo axadda inay yimaadaan baa laga yaabaa. Marka ardada noocaasa qaabkee baa qur-aan lagu beri karaa oo lagu soo saari karaa oo dad xufaada, haddana waalidkii iyaga oo haddana xilligaa imanayabaa inay ardadii iskuul geeyaan? Aad baa loo habeynaya, waa la hagaajinaya ardayga, waa la qurxinaya, iskool buu subaxii aadaya, galabkiibuu iman salaada casar wixii ka dambeeya. Qaarna maba imanayaan, sabti axad bay ku iman. Qaar iyagu haddana xilligaabaa tuushin haddana gurigii loogu sii qaban. See buu markaas ardayga ku baran karaa oo qur-aan lagu beri karaa? Waalidkiina waxay rabaan arday xaafid ah oo qur-aankii la baray in uu soo baxo meesha, macallimiintu ay kula xisaabtamayaan. Kusoo dhowow, Sheekh Cabdiqaadir.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz wuxuu ku yidhi: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Marka waxaan leeyahay dadka Ilaahay ha ka baqeen, qur'aankana ha ogaadeena inuu yahay nuurun min Allah, waa iftiin xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wuxuu iftiiminayaa noloshaaduu iftiiminayaa, wuxuu iftiiminayaa waddadii aad ku gaari lahayd farxad adduunyo iyo mid aakharo intaba, sidii aad ku noqon lahayd qof xaggiisu wanaag mooyaane dhib uusan ka imaanin. Marka nicmo min Allahi ka timid subxaanahu wa tacaala, lana siinaya qofkii mudan, qofkii u qalmo ayaa la siinaa. Qofka waa kee? Waa attaqiy. Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah, lianna qur'aanka waa cilmi. Awal suura oo Ilaahay soo dejiyo suuratu Alcalaq, suuratu Iqra, magaceeda maxaa la yihahdaa?
Calaq, suuratu Calaq.
Iqra sooma maxay ku bilaabatay?
Iqra.
Iqra bismi rabbika aladii khalaq, waa alqiraa'a. Marka annicma waxa weeye qur'aanka waa nicma, macnihiisa magaciisa hataa waa cilmi, lanna qiraa'a laga hadlaa, qiraa'a ayaa laga hadlaa. Qofka hadduu wax akriyo muxuu ogaadaa? Cilmi u ogaadaa, cilmi ayaad ka dhaxlaysa akrinta. Waxaa lagu sheegay suuradda iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' waa qiraa'a weeye. Maxaa ka dambeeya haddana? Maxaa lagu sheegay? Alqalam. Qalam asna muxuu yahay? Waa aaladda lagu qori lahaa, waxaa la akrinaya lagu qori lahaa weye, waa aaladdii wax lagu qori lahaa. Marka qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Bal waxa fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahayna karsiiyey qur'aanka inaan baranno.
Wa ilaa waa kalaamu rabbi alcaalamiin, saan u karayna? Miyaan kari lahayn? Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid tahay kalaamuhu in carabkeen inuu ku dhawaaqo awoodda aan yeelano. Wa min raxmatihi subxaanahu wa tacaala. Culimadu waxay leeyihiin alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Khalqi qofka abuuritaankiisa in la abuuro oo qof jiro uu noqdo iyo qur-aanka barashadiisa yaa horey? Ya abuurkaa horey. Halkaana maxaa noo horey? Ya alraxmaanu callama alqur'aan, tacliimtii baa horeysa. Fiir maxaa halkaa? Waa liahmiyatiha. Biduuni alqur'aan laa tastaqiimu alxayaa. Nolol ma toosnaanaysa qur'aanka la-aantiis, diinta la-aanteed qur-aanka ma toosnaanayso nolol. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aan ka baqno subxaanahu watacaala. Shaygana shay weyn oo cadiim ah oo nicma ah oo fadiila ah inuu yahay aan u aamin. Labo, aan istimraarin, aanu joogtayna xayaatada qur'aanka lala noolan. Waxaa la rabaa mid joogto ah inay noqoto. Ma aha in guriga qur-aanka uu ka baaba'san yahay, cunugiina loo diraayo meesha qur-aanka lagu baraayo. Ee cunuga waxaa la rabaa dadka guriga jooga inay yihiin ahlu qur'aan, qur'aankii oo guriga laga qiimeynayo, oo waalidka markuu yimaado qur-aanka uu akrinaayo, cunuga markuu yimaado la akrinaayo, qur'aankii lagu dukunaayo, la muraajacaysanayo. Qof walba guriga joogo uu leeyahay wardi uu leeyahay, ya kii macalim lah, kii xifdiyey, dhammaan qur-aankii sidaa loogu mashquulsan yahay, macnihiisa lasoo bandhigayo. Guriga ka nool cunuga markuu arka waxaan qiime inay leeyihin buu dareemaya. Laakiin asaga bisaa loo diraa, dadka kalena shaqo kuma laha. Marka cunuga muxuu dareemayaa? Waxaan hedhe maxay ahay noocan oo dadkana ayna wax ka muuqan, adigana lagugu dabagaraacayo. Marka wixii in la joogtay, yacni saddex waxa weeye cunuga iyo qofka qur'aanka inuu xiriir la yeeshta rabo, waxa weeye macaanida qur'aanka waa inuu wax ka fahmo. Diinta waa in loo akriyo dadka. Qur'aankii keligii oo mujarad ah oo lafdi keliya ah oo laga yaabo weliba waa thaqiili nidaamkii iyo dadkii oo degdegsanaayo iyo meel loo ordaya, ma garanaysa. Qur-aanka waxaa loogu talagalay xayaatada inay jirto inuu la jiro muddadan yar keliya, inta taarga la saar kadibna faraha laga qaado. Ma adaa istafata sheekh, maxaad faa'iidaysatay haddaad marra intaad maalmo un ku mashquushay cunugiina cadaabtay, adigana is cadaabtay, aad ka tagtay, maxaad soo kordhisay? Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqno, qur'aankana cadamadiisa aanu dareenno, waxa weeye aana joogtayno oo noloshii ha noqoto mid qur'aankii weligeed la jirayso.
Joogteen. Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiqaadir. Isla su-aasha Doctor Aadam, bal su-aasha laftigeeda aan sheekha weydiiyey, insha Allah kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobkaas waxaan raacinayaa ee ah ardayda iskuulka ku mashquulay, jaaniskooda uu yaryahay, taqriiban 5ta galabnimo, waa 11 saac ilaa ama 6da ay dugsiga yimaadaan, iyo sabtida axadda oo qaarkoodii axad sabtidu ay mashquulsan yihiin.
Waqtigan.
Cunug noocaas oo kalea saacadihii tirada badnaa iskuulkii kusoo bixiyey daalan, qaabkee qur-aankan u barnaa? Su-aashaasaan u fahmay anigu. Su-aashaasi waxaan leeyahay jawaabteedii, ardaygan maadaama arday weyn uu yahay, iskuulna dhigtay, dad badanna la tafaa'ulay, waxbarasho nidaamkeeda uu fahansan yahay, qur-aanka waa la fahansan karaa. Laakiin waxay u baahan tahay khadawaad, khudawaad bay u baahan tahay, tillaabooyin in loo maray u baahan tahay. Tillaabada koowaad waxaan leeyahay, tillaabada koowaad, saacaddaa yar cunugaasi macallinka u imaanayo, labada jaanib, macalinka iyo waalidka, inay ka qayb qaataan cunugan in la fahansiiyo waxa uu baranayo. Muhiimaddu ay leedahay, sida sheekhu ka dhawaajiyay, muhiimadda ay leeyihiin waa in la fahansiiyaa waxtarka uu leeyahay mustaqbalkiisa, midka aakhiro iyo midka adduunyadaba. Waa in horta iska kaashadaan macallinkii iyo bay-ada waalidkii. Qodobka labaad oo aan leeyahay, ardaygaasi jaaniska yar haysta wax lagu bari karo, qur-aanka lagu bari karo, in asaaska laga soo dhiso. Ardayga iskuulka waxa u fududeeyey basiga laga soo dhisay. Ardayda inta badan iskuulka dhigata qur-aanka waxa ku adkeeyay asaaska ma dhisna. Page baa loo dirayaa, wuu la rafanayaa, wuu ku dhibtoonayaa, half page baa loo dirayaa, asaaskiisa ka dhisanayn. Marka asaaska waa in laga soo dhisaa. Waalidkana waa in arrintaasi uu jeegareeyaa, macalinka waa inuu ka codsadaa, macallin oo bedelka qur-aanka aad wadi lahayd berito qur-aan kitaabka ka akhrisa, laakiin asaaska in laga dhiso. Ardaygaas waa in asaaska laga dhisaa. Waa qodobka labaad oo ardayga aan ku fahansiin karno. Qodobka saddexaad, isla xisaabtanka waalidka iyo macalinka. Waalidka weliba aan leeyahay, cunugaadii oo sabti axad macallin la jooga iyo saacado kooban, ha kula xisaabtamin macalinka sidaad ula xisaabtamaysay cunugaadii oo maalin walba fuul u jooga.
Macalinka laguma xisaabtami karo cunugan macallin 2 sano muxuu u dhamayn waayo, ilaan hal saacad buu haystaa iyo sabti axad buu haystaa, kuma dhamayn karo, kuma dhamayn karo. La xisaabtanka qaabka oo kale ah oo saacaddaas ku beesgaraysan, saacaddaas ku beesgaraysan, waxaan leenahay waxay qaadan kartaa kii fuulka ahaa labalaabkiisay qaadan kartaa. Marka waa inuu u kaadiya waalidka cagta, waa inuu dhulka dhigaa, uu yidhaahdaa macallin cunugan aasaaskana iga dhis, intaad baraysana carabkiisa iga sax, xilli uu ku dhammeeya aan aragno, aan ka qayb qaadano inaan jeclaysiino si uu isaga raqba ay ugu timaado, awoodda iyo xoogga lagu wado ay ugu baabaado, isaga isu wado. Saasaan leenahay.
Jazaak Allahu khayr, Doctor Aadam. Su-aasha ugu dambeysa aan idin weydiinaya labadiinaba waxaa weeye, macalimiinta qur-aanka ama madaarista qur-aanka ee ka jirta Islii manhaj mideeye ma laha. Nin walba macalinkuu soo bartay si wax u dhigaya yuu ku wadaa. Miyaynan habboonayn macalimiinta inta la fadhiisiiyo inay manhaj midaysan ardada, qaab ardada wax loo baray in manhajkooda la mideeyo oo manhaj midaysan ardada wax lagu baro? Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Manhajka horto annaga dadka Soomaalida ah manhaj baanu lahaynay, manhaj baanu lahaynay oo wuxuu ahaa manhajkaa cunuga markii la keeno horta cunug wax qaban kara ayaa dugsiga lasoo fadhiisan oo macalimiintu sida nagula sheekeeyey, annaga maana arkin, way naga horreysay. Gacanta intuu sidaa madaxa uga saaro, gacantiisa cunuga gacantiisu qaban macalinka madax ayuu sidaa u saaray, dhegta kale hadduu soo qabta bes waa ii fadhiisuley. Markaasaa waxaa loo bilaabi jiray alifka, alifka ayaa loo bilaabay. Dabcan su-aalahan aadna weydiineysaan inta badan, yani su-aashii iyadoonan jawaabteedii nuxurkii aanan la gaarin oonan la waxaynin bay soo gaabanaysaa bahasha. Ya jooji baad leedaha markiiba, waxna waa i weydiinaysaa, markasaa wax kugu soo gaarsiin kara ma garanayo.
Su-aasha soo koob insha Allah, su-aal kooban oo.
Marka alifka loo bilaabi jiray, alifka wax maliga baad baranayay, gur baa loogu bilaabi jiray oo jamaaco dhan baa alifka lasula bilaabi jiray. Alifkaasaa ay ku sabcin jireen. Alif la kordhabay baa loo bilaabi jiray, iyadoonan maaragtay muxuu aha xaraf kor dhigan kici iyo xaraf hoos dhigan kici iyo xaraf godan kici midna aan la dhahaynin, oo sidaasaa loogu dhawaaq midna la dhahaynin, alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, sidaasaa loogu dhihi jiray. Alifka markuu dhameeyo sagaalka alif ama 11-ka alif markuu dhameeyo ayaa waxaa weeye rabbiyaasirta loo bilaabi jiray, yani waxaa weeye faatixada loo dhigi jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray bismi illaahi baaqor, hoos dhig, haasiinku reeb, xiriiri, saasaa la dhihi jiray. Markii faatixada uu sidaa ku dhameeyo oo tii kale ku dhameeya alif soo dhig la dhihi jiray, alif wax maledi, alif ku celi, haddana tir, haddana dhig, haddana tir, haddana dhig, haddana tir, sidaasaa loo farbari jiray. Qur-aankaa la bilaabi jiray. Suuradda markay dhammaato, suuraddii ka horreysana looxday ugu qoran tahay, tii kasii horreysana looxday ugu qoran tahay, tii kasii horrey looxday ugu qoran tahay. Saddex afar loox buu leeyahay cunugiiba. Markaasaa looxa cashirkaa markuu ka baxay, dhinaca kale cashirkii ku qornaa ee shalay la dhigay iyo haddana ka baxaya. Markaasaa looxi kale usoo qaaday, haddana yo haddana ka baxaya labadiisa dhinacba kii kale. Markaasaa suurada markay dhowr gaaraana lagu sabcinaya, ilaa alifkii baa la geyni, haddana waa lasoo lasii wadaya ilaa alifkii baa la geyn. Saasay ku socon jirtay, saasaa qur-aanka lagu baran jiray, waana la dhigi jiray. Dhigidda waxay ahayd mid joogto ah, yacni cashirkana waa la dhigi, waxa weeye fardamba wax la yidhahdana waa la lahaa oo dhigaalka wuxuu ahay kutaab rasmi bay ahayn. Kutaab bimacnaa waxa weeye waa qoraalkooda badan baa loo yiri mogta. Ha, yani waxa weeye kaatib ma waa kutaab, ya soo ma jeed, qoraalkooda badan. Marka qoraalkii yani waxa weeye aad iyo aad, yani waxa weeye manhajkii asaga ahaa waxaa la dhihi karaa manhaj macquul ah oo dadka ay wax un ka faa'iideen ayuu ahaa. Kii marka waxaa nasakhay dhaqankan magaalada lasoo galay, looxi lama hayo, meesha lagu dhaqi lahaa lama hayo, khadi lagu dhigi lahaa lama hayo. Soo ma jeedid? Yani waxa weeye awal geedahaasa la iska dhex fadhiisanayo, ciiddays iskaga daadanaysiiyo, geedkaa la iska soo jabsanayo, saasay hawsh ku socotay. Tii marka way nasakhatay. Markay nasakhantay, dadkiina waxay ahaayeen awal macalimka qur-aanka kitaab, hal kitaab oo asaga uu haysto unbaa kitaab ka jiri, ya iyo qofka markuu weynaada in loo doono layidhi kitaab baa loo soo furay hebel oo maalinta haddii xafladda la dhigayo balaayo ka dhacday. Tii marka waxaa dhacday masaaxiftii way bateen oo masaaxif baa la helay.
Dadkiina aqoon kale ayay yeeshteen oo waxaa weeye jaamacadaa la dhigtay, macaahid baa la galay, culimo badan baa lala kulmay, caalamkii baa isku furmay, hawshii way isbedeshay. Marka waxaa la yidhi buug ha lagu barto, oo madrasadii maaragtay waxaa weeye cunugii buug ha ku farbarto, qur-aankana musxafka ka barto. Waxaa dhacay marka halkaa manhajkii hore ee wax lagu waday mid ka duwan inuu soo baxo, oo waxa weeye cunuga la yidhaahdo maya carabi waxa lagu baro, carabi waxa lagu baro. Markaasa waxaa weeye yani alif ba ta ilaa aakhirihi, xuruuftii markuu dhameeyo waxaa markaa la dhigi haddana yani waxaa weeye alif fatxa a, alif kasra i, alif dama u, ba fatxa ba, ba kasra b, ba dama, saas in loo dhigo cunugii markaa a i u sidaa loo dhigo, oo waxa weeye af soomaaligaba amana lagu taabanin. Manhajkii hore oo waxa weye dadka ay yaqaaneenna ma jiro. Markaasaa waxaa dhacayso cunugii markii oo alifkii loo dhigo oo alif la kordhibid loo bilaabo, fatxo uu mid iska dhiganaya, kasradii buu muddo dhiganaya, damadii buu muddo dhiganaya. Markaasaa waalidka wuxuu leeyahay suuradee ku jirtaa? Waxaan ku jiraa kha, ya kha baan ku jiraa, kha may kha khi khu, kha khi khu baan ku jira buu dhihi. Kha khi khudan maxay ahayd? Waalidka wuxuu yaqaanaa alif la kor dhabay, alif la kor dhabay meeshii ma taallo, kha khi khu baa taallo. Maalinta dambe wuxuu leeyahay intee ku jirtaa? Ka ki ku ku, war kukuda maxay ahayd? Alif la kor dhabadii ayaa waalidkii markaa xujo ku noqotayba. Marka cunugii oo sidii wax lagu baro, haddana macallimiintii marka ma sinno. Yani waxaa weeye dadka intooda badan manhajka nooca ah cid kusoo farbaratay oo ku aflaxtay oo khibrad u lah ayaa yar. Dadka yar qalaaisha hadda maaragtay macallimiintii maraakistii lagu raystay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Aadan baa ka mid ah oo macallimiintii maxaa ahayd tababaro. Intii hadda isaga xiriir la yeelatay ama maaragtay ka khibrad qaadatay, ilmihii si fiican bay hadda yay u farbarayeen, iyo dad maaragtay isaga lamid oo dowraad qabanayo oo barnaamijkaas wax uga hadlayo waan arkaye. Bimacnaa manhajkii hore laga tagay, manhajka cusubnaa oo waalidkii iyo ilmihii oo waalidka farac ka ah intiiba ayna fahmaynin, macallimiintana laga yaabo inayna isku khibrad u wada lahayn oo ayna u fahansanayn, oo waxaa weeye kitaabka wixii way ku qoran yihiin, laakiin sidii loo isticmaali lahaa haddana qofkan cajamiga ahayn carabiga ahayn sidii looga faa'iideyn lahaa lislama yaqaan. Taas waxaa weeye waa manhajka dhibka ka yimaada weeye. Waxaa ka mid ah qur-aanka awal waa la wada qori jiray, qur-aanka oo dhan baa la qori jiray. Hadda markii alifka uu soo dhammeeyo waxaa la leeyahay musxafka soo qaad, meesha kici, waa kiciyey, taa kale akhri, waa akhriyey, bas khalaas musxafka qaada, musxafkiibu qur-aanka akhrin. Wixii waa yarayd, muddo yar bay aheeday, muddo ama sanad ama 6 bilood wax saas ay aheeday. Cunugii wuu iska hilmaamay wixii, fartii waabay hilmaamayba. 9 bilood kadib wuxuu marayaa yani kahfi buu marayaa, xijri buu marayaa. Magacaada qor, maba qori karaba, ba'din hataa ma qori kara, wax maxaa dhacay? Markaasaa waalidkii wuxuu leeyahay dhe intaasaan qur-aan ku haaye, maantan haddaan madarse geeyo magaciisiiba ma qori kara, waxaan maxay tahay mucjizada? Soo ma ujeeda? Manhajka xagga xifdiga marka la yidhaahdana barnaamijkii hore waa la bedelay, oo barnaamijkii hore wuxuu ahaa macallinkan 100 cunug buu hadduu doono wax u dhigay, sababtoo ilmaha waa isku cashir cashir, hal mar bay cashiradu wada yeersanayeen. Kor buu ugu yeerinaa macalinka kaan xifdisnayn kitaabka ugu yeerini, markay dhammeeyaan waxa weye mid mid bay usoo istaagaan, waa u saxaya, markuu sax waa u wada miirina, markaa way akhrisanaan. Goortay xifdiyaana kii xifdiyaa soo istaago kasoo bixi, macalinka waba istiraxsan yaaba ya. Kadibna looxdii hore u fududeed bay akrinaan, kadib subac bay galaan, khalaas saasa qofkii ilaa qofkii fahmadiisu. Hadda sidii way hawshu way ka bedelantay oo si kale ayay noqotay. Waxa weeye cid horta isku cashar maba jirtaba, waalidkiina ma arki karo oo ma ogolo, soo ma jeed? Yani waxa weeye macallimiinta hadda jirtana xor ma oho, waalidkay gacanta ugu jiraan. Xagga ka leexo waa leexana, xagga leex waa leexana, sababtoo ma diidi karo oo sidaana baashi wax lagu baranaya waxbarashada sidaan waa ay kusoo raac ma dhihi karaba, waa daciif. Limaada? Yani dhibaatada jirto, yani guri kira buu ku jiraya, ilmihiibaa ku yar, macallin kala ka danafusayo dhinaciisa ayaa ka garab waxaynayo, markaasa waxaa weeye uu ka gabanaya, ya wuxuu fiirsanaya maslaxadiisa, kirahan see iskaga bixisaa, macallinkaa kula shaqaysa mishaar ku helaa, bas hawsha waa halkaa. Yani waxa weeye Iska ma dhihi karo systemku waa sidaa. Marka cunug isku cashirana la arkaynin ma jiro. Yani cunug walba waa madax banaanya. Ma oga dadka in ay waxbarashada ka qayb qaadanaysa ilmaha inay isku cashir noqdaan, saaxiibtinimadooda, isfahankooda. Cunugii hataa waxbarashada diidanaa kan kale ayaa kusoo jiidayo, saamayn bay isku yeelanayn. Ma fahansano dadkeenu sidaa isku xirnaashada aad bay u fiican tahay. Qofkii laga her la wadi waayo walba waa laga tegi jiray.
Manhajka horaa ka fiicnaa marka manhajkan dambe.
Ha, Manhajka ka fiican ma dhihi karno, ma dhihi karno, laakiin yani manhajkii laftiisa, manhajka aan qaadanay in la fahansan yahay oo dhaqankiisii sidii loogu miri dhalin lahaa. Dadka kii hore ku xiran yihiin, mid kalena wuu soo dhexgalay, waa iska dhex wataan. Soo ma jeed? Marka manhajka, barnaamijka manhajka waa barnaamij u baahan yani kalima dheer, muxaadaraad. Baashan qalinka hoos laskaga garaacayo waxba kama tarayso.
Waan iyadoo faahfaahsan baan u geli doonaa. Doctor Aadam, jazaaka Allahu khayr. Isla kelmadaas, macallimiinta iyo madaarista Islii ka jira in manhajkooda la mideeyo munaasab ma tahay mise ma ahan? Iyo manhajkan uu sheekhu ka hadlayay, manhajkii hore iyo kan dambe, bal kusoo dhawow insha Allah.
Intaan sheekha u gelin barnaamijka oo midaynta ah, maarata waxaa naga weydiisay ha manaahijta midayntooda. Yani midayntoo horta awood bay u baahan tahay. Soo ma jeed? Awood bay u baahan tahay. Haddii la yidhahdo kaasaa fiican, kaasaa fiican, yani inteenaan anaga qaybtaa halkaa joogno, qaybtaa inaan heshiino oon tashanno oon manhajka noocan aan qaadano aan dhahno, waa suurtagal. War manhajkaasaa fiican oon ku guuleysanay aan soo raacno ummadda, sidaas in looga sheegana waa macquul. Laakiin waxaa weye cid isku ijbaarin karto Yani ma jirto.
Ma jirta.
Oo meesha waxaa weeye macallin walbana wuu madax banaan yahay, waalid walbana wuu madax banaan yahay.
Shukran, jazaak Allah. Doctor, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Su-aasha alakh ee weydiiyey oo ahayd, sheekhan hadda ka jawaabay, miyan habooynayn manaahijta in la mideeyo? Su-aashaas ani waxaan u qaatay, ani su-aal kalean ku weydiinaya, miyan habboonayn miya mise soo manaahijta ma la midayn karaa?
Waa la midayn karaa.
Ma la midayn karaa? Saasaan u qaatay. Su-aashaas waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin magaalada aan ku nool nahay dugsiyada iyo maraakista islaamiga dowladdu ma hoos taga. Ma jirto dowlad wasaarata tacliim lahoo ee manhaj usoo dejisa, muqararka usoo dejisa, nidaam farbar haddii uu yahay, haddii nidaam taxfiid uu yahay, ma jirto. Qof walba isaga isku tiirsan, ayadoo jamciyaadna ay jiraan oo madaariistii u khidmadeeya ay jiraan. Waxaan leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay, haddii dowladdii la waayey ee manhaj u dejin lahayd, wasaarad mustaqilo ah haddii la waayey, in macalimiintu ay iskaashadaan, jamciyaadka jira ay kaashadaan, dad khubaraa la soo saaro, manaahiij ku beesgareeyaan bay-ada ay joogaan. Carruurta dugsiyada diidan maxaa sababay lagu beesgareeyo, qur-aanka xifdiska dib dhacay maxaa sababay lagu beesgareeyo, farbarka dib u dhacay maxaa sababay lagu beesgareeyo. Manhaj noocaas oo kale in la dejiyo ayaa loogu bixi karaa arrinta su-aasha ad i weydiisay. Amaa manhajka in waalidka uu ku qanco, waxay koranta waalidka in la qanciyo, in macallinkii manhajkiisi in qoorta u geliyo. Anaa saa yidhi macallinka khayr Allah siiyo, wuu dadaalayaa, waxay ka tahay cunugan wax fahansiin. Marka waalidka in la qanciyo, manhajkaasaan raacayna in la yidhaahdo, manhajkana waa inuu noqdaa manhaj waaqici, bay-ada munaasab waa inuu noqdaa. Hadda maanta ma dhihi karno carruurta qaa'idadii la dhihi jiray bay-adii saafiga ahayd, tashwiishaadka hadda jira saafiga ka ahayd oo dadkiina culimadana wax kusoo barteen, annaga nafteena aan gadaal aan kasoo gaarnay, oo ahayd qaa'idadii la dhihi jiray qur-aanka fahamkiisa waxa uu ku jiraa usha caaradeedii. Qaa'idadaas ma shaqayn karto hadda, ma shaqayn karto, halka bii'adanka ma shaqayn karto. Marka waa in la helaa manhaj munaasab lilbii'a, manhaj waaqica waa in la helaa. Halka kaasaan leeyahay, taasaan lagu midayn karaa in dadka iska kaashadaan, ayaga isku tashtaan. Adoo bilahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa mar kale culimada, Sheekh fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir iyo fadiilatu Doctor Aadam, barnaamijkay nagala qayb qaadanayeen. Sidaan hore usoo sheegnay ama barnaamijka hore qeybtiisa hore kusoo sheegnay, barnaamijkan waa barnaamij horudhaca.
Isagoo intan ka faahfaahsan oo qodobadaasi aada u faahfaahsan baan keeni doonaa. Waa barnaamijkeenii Mimbarulxiwaar. Intaasaan maanta ku joojinaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.